Annagu waxaa weeyaan badda waa baddayada. Haddii mar lagu dhawaaqay in baddii lagu kala baxo, dee taasi xumaan ma keenayso. Awalba intaa haysaan naga badanay. Dee bis waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, maadaama baddoodii la gaday, xaqoodii aan laga gamban. Baasha ha la faraqo, magaalada ha la soo gaarsiiyo, maadaama baddeeni aan gadan. Dee haddaa maanta surwaal aa gadato, moobilkaaga haddaa iska iibiso, dee waa inaad maqaaxida ka soo qadayso ujeeddada. Marka waxaan leenahay, maadaama baddeeni la gaday, dee shacabka maqaaxidaha ha ka wada qadeeyaan, ha laga dareemo dalka in badda aan gadannay, inaan wixiinii markaan aan bilaabnay inaan ku yacnay, kiskis inaan u cunayna inaan bilaabnay, hana laga dareemo. Qoyaanka hana soo gaaro. War adduunkao dhan ha qeeliya, ha la yidhahdo, war Soomaalida maxaa ku dhacay, ilaa cabtooda ha ciido. Saasaan leeyahay, Rabadaanaa soo dhow, maadaama badda lagu kala baxay, timirta iyo qaamaha shaamshaamka ha laga dareemo, magaalada dhan ha faxdaniyo, Xamar ha isbeddesho, because baddaa gadanay moogtaa. Markaan caadaqaatayaala isu beddelnay, dalku wuu sii xumaaday. Haddiiba mar la bilaabo in badda la gado, berrina dhulkaa ku xigo. Marka intaan waxaan aan ku kala baxayno, si sharaf ah ugu kala baxno. Cambuulo guuti waa laga samraa, dalkoo cunnayna wax uma aragno. 20 sana iyo ka badan waa isu soo cunnay. Marka waxaan leeyahay, tookadan yaan laisku ekeene, dadka ha la gaarsiiyo cunitaankan, mid noo qaybsama Allaha ka dhigo. Haa, saasaan leeyahay. Aniga madaxda waxaan ugu baaqaa, maadaama aad ku dhaqaaqdeen, kulley waadba yeesheen, laweeliba maylin weeli lama eraw yaa waadba yeesheen, maxaad u yeeshay lagaama dhahay. Ee bes waxaad ku dadaashaan inaad baasha cadaalad ah ka dhigtaan. Qaybiya bes, noo qaybiya.
Walaal, waa ku dhawahay.
Adoo magacaaga noo bilaaba.
Daahir Maxamed Cabdi.
Daahirow, see u aragtaa xadgudubka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee kula kaceen baddeena hooyo Soomaaliyeed? See u aragtaa? Soo dhowow.
Wallaahi waa taageersanahay aniga, taas waa taageersanahay.
Taageersantahay?
Aa, baddaa taageersanahay. Baddaa taageersanahay.